Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee su'aalaha saabta. Heshiiskii 2009-kii lagu soo afjaray khilaafka doorashooyinka Somaliland imse qodob buu ahaa?
Heshiiskii 2009-kii lagu soo afjaray heshiiskii khilaafkii doorashooyinka, dee kolley horta in badan kama xasuusto, laakiin dee kolley waa ti la dhex galay oo dee waa lagu heshiiyey. Heshiis wanaagsanna ahaa, si wanaagsan u dhacay.
Geedka dhamastu xaguu ka baxaa?
Buurta.
Buurta.
Haddaan isku dayo.
Ninka ayna tallaabadiisu saxnayn maxaa la yidhaha, walaal?
Ninkaa tallaabadiisa saxnayn?
Haa, dee amba dee tallaabadiisu ayna toos ahayn.
Waxaa la dhahaa dee nin dalbalaa la dhahaa.
Nin dalbale.
Haa.
Geedka dhamastu xaguu ka baxaa, walaal?
Hawdka.
Hawdka.
Haa.
Waayahay. Waxaad inoo sheegtaa, walaalay kale, ninkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qureeshta qoraalka heshiiskii Qureeshta kumuu ahaa? Macnaha ninkii heshiiska u qaabilsanaa in Qureeshta maxay ahaydeen uu qoraalka uu la sameeyo qoraalka.
Dee walaahi haddaan su-aasha garan maayo, laakiin isku dayaya.
Haye, isku day, waa sax.
Abubakar.
Abubakar. Aad baad umahadsan tahay walaalkayo, shukran baan ku leeyahay. Su-aal baad garatay, dal baad garatay, waad mahadsan tahay walaalaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: 2009-kii heshiiskii lagu khilaafkii lagu soo afjaray khilaafkii doorashooyinka inoo sheeg 2009-kii.
Meesha lagu soo afjaray?
May, imise qodob baa lagu soo afjaray?
Imise qodob? Waa su-aal adag horta.
Geedka dhamastu xaguu ka baxaa?
Xaguu ka baxaa? Waa dhulka. Geedka dhamastu dhulka uu ka bixi karo, wuxuu ka bixi karaa dhulka dee biyo ku yaryihiin buu ka bixi karaa.
Ayuu ka bixi karaa.
Aa.
Ninka aan tallaabadiisu sax ahayn amba toosnayn maxaa la yidhaha?
Yah.
Ninka tallaabadiisu toosnayn maxaa la Haa.
Ama aan saxda ahayn? Ninkaan tallaabadiisu aanay tooska ahayn ama aan saxayn, dee ma garanayo walahi su-aashaas.
Taa ma garanaysa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay baan ku leeyahay, shukran walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa ninka ayna tallaabadiisu toos ahayn maxaa la yidhaha?
Ninka aan tallaabadiisa toos ahayn, wallaahi imaka xagga su-aalaha iskuma wacnin.
Waayahay. Geedka dhamasta, dhamas ma garanaysaa? Heesi iyo waxbaa laga qaaday xitaa. Geedka dhamastu xaguu ka baxaa, walaal?
Dhamastu, geedka dhamastu dee adigu meelaha magaalooyinkanbuu ka baxa.
Magaalooyinka. Aad baad walaal u mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Geedka dhamasta la yidhaahdo xaguu ka baxaa, walaal?
Geedka, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga ku bilaabay Aadan Maxamed Axmed. Geedka dhamasta la yidhaahdo wuxuu ka baxaa bari. Haa, Somaliland deegaankeeda marka loo eego.
Waayahay. Walaalo, ninka ayna tallaabadiisu toosnayn amba ayna sax ahayn maxaa la yidhaah?
Laangadhe.
Laangadhay.
Haa. Ayay.
Waayahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. 2009-kii qodobadii lagu heshiiyey lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland mise qodob buu ahaa?
Khilaafkii lagu soo afjaray?
Haa.
Wallaahi kama hayo, dhowr qodob baa, ma xasuusnin.
Waayahay. Geedka dhamastu, walaalo, xaguu ka baxaa?
Xeebaha, xeebta Berberiyi baan xeebaha ma dhabas xeebahay ku badan tahay, haa.
Waayahay. Mid kale oo diini haddaan ku weydiiyo ka war. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u qaabilsanaa heshiiska Quraysh uu la galay, qoraalkii dee uu la galay. Ninkaa markaa kumuu ahaa?
Wallaahi way liibsanay ninkaana.
Dalka Iiraan magac baa la odhan jiray Berigii hore weliba magaca inay cilmi bulshada lagu dhigayaan aad u jecelahay oo maxay ahayday marka laga sheekaynayo uu aad buu ugu jiraa.
berigii hore.
Markaa inoo sheeg.
Magaciisa?
Dalka Iiraan magacii la odhan jiray.
Berigii hore Iiraan ma lagu aqaana walaa.
Iiraan baa taqaanaa? Iiraan baa weligiiba la odhan jiray.
Iiraan baa beri
Waayo, walaalkayo, su'aalahan aan ku weydiiyo sideed u aragtaa? Say
Su'aalo dee munaasiba waa aqoon kororsi.
Haye.
Marka waa yar dee waan laga soo yar fiirsan oo kole waa igu yar adegiinuni. Laakiin waa su'aalo munaasiba dee macquul oo wax garada wax laga baran karo. Marka runtii waa waxaan odhan lahaa in la badiyo dadkuna maskaxda dadku waana degenaanshiya baa keen in maskaxda inta la furo dabeedna iminka wax yaroo waxna waa la ilaawaya waxna, laakiin in dadku hubsadaan waxoo hubsiin la'aanta oo degdega su'aalahan marka degdeg la isu weydiiyo adoo garanaya iminka magacaa garanay malan magacaa oo ani magaceed maxaa wel. Marka waxaa jiray waxa la yidhaahdo kusoo boodo, qofku marka kusoo boodo Arrinkii lala marka la yidhaa arrinkaas saasa masaajidka iminka albaabule dib kale ku dhaho garamaysid. Imika waxa laga badhay araantaa iyo waxa weynaan wada garanayay iyo taa kale magaca Ciraaqda iyo haddana wixii baan wada markaad tidhi mikrofoonkii ku soo dhaweysay ayumaan haddana wada ilaaway. Marka waxaan leeyahay waxaa konkororsi weyn ha laga faa'iidaysto, qof walbana wax ayuu baqana wixii uu garanayana ha garto, wixii kalena waa laga faa'iideyn diye.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran. Cabdiqani, waxaad inoo sheegtaa geedka dhamastu xaguu ka baxaa walaal?
Ya.
Geedka dhamastu xaguu ka baxaa?
Ma garanayo.
Ninka ayna tallaabadiisu toosnayn, macnaha si saxa aanu soconin, maxaa la yidhaah?
Waa ninkaa diinta ku abaabay.
Geedka dhamastu xaguu ka baxaa walaal?
Kelmadda haddaan isku dayo, bismillah, wuxuu ka baxaa dhamastu buuraha.
Buuraha.
Haa.
Waaya walaal, aad baad mahadsan tahay, shukran baan ku. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, dalka Jabuuti imise gobol ayuu ka kooban yahay?
Dalka Jabuuti dadweynaha u furanta.
Dadweynaha taa ayaad u dayso kaaga soo jawaabi doona. Midaad keligaa ka jawaabtid baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Geedka dhamastu xaguu ka baxaa walaal? Ka baxaa.
Geedka dhamasta wuxuu ka baxaa dhamastu buuruu ka baxaa.
Buuruhu ka baxaa. Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, ninka ayna tallaabadiisu toosnayn amba ayna sax ahayn maxaa la yidhaahdaa?
Ninka ayna tallaabadiisa toosnayn amba sax ahayn, dee amba dalbuley amba qalaafuley.
Dalba amba qalaafuu leeyahay. Waayahay, taa waad garato, ninka waa sax, dalbuu leeyahay, dalbaa la yidhaahdaa. Tukalaan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. 2000 iyo waad joogtaan u malaynayaa sagaalkii qodobadii lagu heshiiyey khilaafkii doorashooyinka Somaliland aan lagu xaliyey inoo sheeg. 2009kii.
Qodobadii lagu heshiiyey wallahi wala taama saxayo.
Waayahay, aad baad walaal mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay, mahadsanid. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, 2009kii imise qodob ayuu ka koobnaa khilaafkii siyaasadeed ee lagu soo afbaray heshiiska?
2009kii xilligii xisbiga Kulmiye Udub iyo UCID la wada hadalsiinayey, lix qodob ayuu ku saabsanaa. Intaasaan ka xasuusta, lix qodob ayaan ka xasuusta.
Waayahay, waan kuu bedelay. Dalka Iiraan berigii hore maxaa la odhan jiray?
Faras baan u aqaanaa, Faras, waddanka Faras.
Waayahay. Waxaa jiray Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin ayaa u qaabilsanaa heshiiska qoraalada Qureeshta markuu la heshiinayey. Ninkaa magaciisa inoo sheeg.
Wallaahi xagga diinta aaduma.
Waaya walaal, aad baad umahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay.
Adaa mudan.
Geedka dhamastu xaguu walaal ka baxaa?
Dhulka wuxuu ka baxaa banka.
Banka. Waaya walaal, aad baad umahadsan tahay, shukran. Waxaad inoo sheegtaa dalka Iiraan magac baa la odhan jiray berigii hore, muxuu walaal magaca?
Dalka Iiraan, su-aasha ma garanay, gabadha.
Waayahay, ninka ayna walaalo tallaabadiisu toosnayn maxaa la yidhaa?
Tallaabadiisu toosnayn dee laangadhan u malaynaya.
Laangare.
Ah.
Waayahay, aad baad walaal u mahadsan tahay. Barnaamijkan ma daawataa walaalkayo Yacquubo?
Haa, waan daawado, dhowr jeer horena waan ka qayb galay.
Aad baan kugu mahad celinayaa mar kastaba, mahadsanid baan walaal ku leeyahay.
Mahadsanid adiga mudan walaal.
Geedka dhamastu waxaad igu tiri bal su'aala jilicsan maanta i weydii, maanta waan fudeydiyey. Geedka dhamastu xaguu ka baxaa?
Dhamastu kolle waxay la tahay dhamas hawd buu ka baxaa.
Hawd buu ka baxaa. Ninka ayna niyow tallaabadiisu ayna toosnayn maxaa la yidhaha?
Ninka aanay tallaabadiisu toosnayn waa geeljiraan filaya.
Waa geeljiraha.
Haa.
Waayahay, dalka Jabuuti imise gobol buu ka kooban yahay walaalo?
Dalka Jabuuti hal gobol weeyaan, degmo.
Jabuuti oo dhan?
Degmo.
Gobol, gobol.
Gobol meeya? Gobol wuxuu ka
Ileen gobolay leedahay dalka Jabuuti, goboluu leeyahay mise gobol
Gartay, waxay ila tahay marka aan
Bal tuujiniyow.
Afar bay ila tahay weeyaan.
Way, aad baad walaal mahadsan tahay, markasta soo dhawow baan ku leeyahay walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Geedka dhamastu sakiyow xaguu ka baxaa?
Kii?
Dhamastu.
Dhamastu ma garanayo wallaahi.
Wallaahi. Waayahay, mid fudud oo kale aan ku weydiinayaa. Dalka Iiraan waad maqashay baan u malaynayaa. Magaciisii hore intaan Iiraan loo bixinin magac hor uu lahaayo maxaa la odhan jiray?
Masar.
Masar iyo Iiraan way kala duwan yihiin. Dalka Iiraan waa dalka imika cunaqabataynta ay u saaray adduunku lagu xantay nuclearka, markaa way kala duwan yihiin Masar iyo maxay ahaydeen Egypt baa la yidhaahdaa sidaa.
Su-aashii bedel kuwa
Waan kuu bedel, asxaabahan kaaga dhiga. Waayahay, waxaa jiray nin Nabiyullaahi Maxamed heshiiska u qaabilsanaa Qureeshta, qoraalka heshiiska u qaabilsanaa Qureeshta. Ninkaa maxaa la odhan jiray walaal?
Maxaa tiri?
Nabiyullaahi Maxamed nin baa heshiisyada u qaabilsanaa qoraalka Qureeshta. Ninkaa maxaa la odhan jiray walaal?
Qurayshta waxaa la oran jiray, war muxuu ahaa, waan garanayay.
Ninaa Saxaabi u ahaa.
Jacfar Salmaan buu aadaa.
Waayahay, tu fudud baan ku weydiinayaa. Ninka ayna tallaabadiisu sax ahayn amba toosnayn maxaa la yidhaha?
Geeljiri.
Geeljiri.
Haa.
Waayahay, aad baad walaalkay u mahadsantahay. Geedka dhamastu halkuu ka baxa?
Geedka dhamasta tani hees baa martoo se dhamasta geedaha dhirta uga sarreysa.
Haa, sida dhamasta geeduhu dhirta uga sarreeya.
Geedka ma garanaya walaa markaas.
Waayahay walaalkayow, ninka ayna tallaabadiisu sax ahayn amba ayna toosnayn maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Soomaaliya.
Soomaalidu eeg, maxaa loo yaqaanaa? Tusaale ahaan oo kale, iminka tallaabadaadu sax ma aha, maxaa loo yaqaanaa walaal ninkayna tallaabadiisu sax ahayn?
Tallaabadaan sax ahayn ma garanaya walaa.
Aad baad walaal mahadsantahay, shukran. Aaminay, geedka dhamastu xaguu ka baxaa?
Dee waqooyi.
Waqooyi.
Haa, buuraha waqooyiba ka baxaa dee.
Waayahay, ninkayna tallaabadiisu toosnayn maxaa la yidhaah?
Dalab ama laangadhe.
Waay, aad baad mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Dalka Iiraan maxaa berigii hore la odhan jiray?
Dalka Iiraan, haddii su-aashaada isku dayo, waxaa la odhan jiray Tehraan.
Tehraan.
Haa.
Dalka Jabuuti isagu imise gobol buu ka kooban yahay walaal?
Waxa uu ka kooban yahay shan gobol.
Shan gobol.
Haa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. 2009-kii waxaa jiray heshiis qodobo lagu heshiiyey, marka khilaafkii soo afjaray doorashooyinka. Marka imise qodob buu ahaa heshiiskaas?
Qodobo dhowra bay ahaayeen. Inuu doorashada xilkeeda la qabto kow.
Haye, imise qodob guud ahaan uun soo koob.
Ilaa dhowr iyo 10 qodob bay ahaa.
Waayahay walaal, waxaad inoo sheegtaa geedka dhamastu xagguu ka baxaa?
Hawdka ayuu ka baxaa.
Waayahay, ninkayna tallaabadiisu sax ahayn maxaa la yidhaah?
Dalab baa la dhahaa.
Dalka Iiraan berigii hore waxbaa la odhan jiray, maxaa la magaciisii hore inoo sheeg?
Sharqiyaa baa la odhan jiray.
Sharqiya.
Haa.
Waay, aad baad walaal mahadsan, shukran baan ku leeyahay. Geedka dhamastu xagguu ka baxaa walaal?
Dhamasku wuxuu ka baxaa hawdka.
Hawdka. Waayahay, dalka Jabuuti imise gobol buu ka kooban yahay walaal?
Jabuuti dal ahaan inuu u yaryahay waan badanaa waan maqlay, laakiin gobol ahaan waxaan u malaynaya afar meelaha.
Afar.
Afar gobol.
Waayahay, ninka ayna tallaabadiisu sax ahayn maxaa la yidhaha walaal?
Ninka aan tallaabadiisu sax ahayn waxaan u malaynayaa jiis weeye.
Jiis.
Waa jiis.
Macnaha waa curyaan.
Waa curyaan.
Waayahay walaal, aad baad mahadsantahay, shukran walaal, shukran. Ninka ayna tallaabadiisu toosnayn maxaa la yidhaha?
Ninkaani tallaabadiisa toosnayn waxa uu leeyahay khalaafo.
Qalaafo. Aad baad mahadsantahay. Dalka Jabuuti imise gobol buu ka kooban yahay?
Dalka Jabuuti gobolladiisan sheegaa mise waxaan sheegaa?
Guud ahaan.
Guud ahaan, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka kooban yahay shan.
Waayahay, Iiraan berigii hore magac baa la odhan jiray, magacaa inoo sheeg walaal.
Waddanka Iiraan magacii markaa
hore la odhan jiray, xitaa iskuullada lagu soo dhigtaa.
Waxaa waan ku gartay, laakiin ma markii berigii Cismaaniyiinta?
Haa, magacii la odhan jiray.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aan dee kolley waxay igu dambeysay juqraafiga beri hore, aan maskaxda baadho. Iiraan meel la bedeli karaa haddii?
Haa, waan kuu bedelaya walaal. 2009-kii waxaa jiray qodobo lagu heshiiyey, lagu soo afjiray khilaafkii doorashooyinka Somaliland. Imise qodob buu ahaa qodobadaas?
10 qodob.
Waayahay, geedka dhamastu walaal halkuu ka baxaa?
Dhamasku Sanaag so dhulka dee dhulku ka baxay, laakiin gobol
ka baxaa. Meel buu ka baxaa laakiin
geedaha, geedka hoostiisu ka hoos baxaa.
Geedaha hoostooda ayuu dhamastu ka hoos Dalka Iiraan magac baa la odhan jiray berigii hore, magacaa inoo sheeg.
Haa.
Iiraan.
Wallaahi Eeraan tag.
Waayahay, geedka dhamastu xaguu ka baxaa walaal?
Dhamastu wuxuu ka baxaa xeebaha iyo dhulka maaragtay hoose ayuu ka baxaa.
Aad baad mahadsan tahay. Shukran baan ku leeyahay. Xabad baad garatay, waad mahadsan tahay walaal. Waxaad sheegtaa 2009kii waxaa jira qodobo lagu heshiiyey khilaafkii doorashooyinka Somaliland. Marka imse qodob bay ka koobnaayeen guud ahaan?
2009kii khilaafkii doorashooyinkii Somaliland qodobadii lagu heshiiyey, wallaahi horta qodobadii iminka dusha kama xasuusto, laakiin labadii xeerkii markaa la isticmaalayey ayuun baan xasuusto. Xeerarkii markaa la isticmaali jiray ee dastuuriga sharciga kuwiin baan ayaan ka xasuustaa.
Waayahay, ninka ayna walaalo tallaabadiisu sax ahayn maxaa la yidhaha magaciisa?
Ninkii?
Ninka ayna tallaabadiisu sax ahayn maxaa la yidhaha?
Ninka aanay tallaabadiisu saxda ahayn, tallaabadiisa socodka miyaa? Tallaabada socodka dhaandhaan baan u naqaan.
Dhaandhaan. Waayahay, aad baad walaalo mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Geedka dhamastu xaguu Sakariyow ka baxaa?
Wuxuu ka baxaa hawdka dee.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dalka Jabuuti imise gobol buu ka kooban yahay?
Wallaahi walaal ma garanayo.
Waayahay, dalka Iiraan waxaa la odhan jiray magac iskuullada lagu dhigaa, maxaa la odhan jiray? Waa loo safar tegi jiray xitaa inta awrta la kaxaysto. Maxaa la odhan jiray?
Wallaahi inaanan halkan waxba kama garanayo.
Waayahay walaal, aad baad mahadsantahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u qaabilsanaa heshiiskii qoraalada Quraashta. Ninkaa magaciisa inoo sheeg.
Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan. Waayo, shukran, aad baad mahadsantahay walaal, shukran. Dalka Jabuuti imise gobol buu ka kooban yahay walaal?
Saddex gobol.
2009kii waxaa jiray qodobo lagu heshiiyey khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland. Imise qodob buu ahaa heshiiska?
Horta haddaan su-aasha isku dayo, dhowr qodob bay ahaayeen, laakiin waxay ka kooban yihiin baan u malaynaya inay yihiin ilaa 20 qodob ee lagu heshiiyeen meelahaas.
Aad baad mahadsantahay, shukran. 2009kii qodobadii lagu heshiiyey khilaafkii soo afjaray doorashooyinka Somaliland imise qodob bay ahaayeen walaal?
Laba qodob. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Dalka Jabuuti imise gobol buu walaal ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay waa lix gobol.
Waayahay, waad garatay, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Jabuutina lix gobol buu ka kooban yahay. Mahadsanid walaal, shukran. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa walaal u qaabilsanaa heshiiskii Qurayshta, macnaha qoraalkii heshiiska ee Qurayshta uu kula heshiinay uu la gelayay. Markaa ninkaa magaciisa inoo sheeg.
Ma qoraalkii uu sulxu Xudaybiya oo qofkii asxaabigii qorayey?
Haa, asxaabigii qorayey.
Cali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu.
Aad baad u mahadsan tahay. Cali buu ahaa. Waxaan ku leeyahay walaal shukran. Cali bun Abi Taalib ayuu ahaa daawadayaal ninkii qoraalka heshiiska Qurayshta la gelayay. Walaalkayna aad buu u mahadsan. Shukran baan ku leeyahay walaal. Barnaamijkan walaal hore ma
Hore waa may, hore uma daawan.
Waxaan rajaynayaa inaad ku xidhnaa doontid insha Allah.
Insha Allah, haye.
Waxaad inoo sheegtaa dalka Iiraan magac baa la odhan jiray, muxuu ahaa magac?
Iiraan, dalka Iiraan waxaa la odhan jiray, waxaa loo yaqaanaa Ciraaq.
Ciraaq. Waayahay, dalka Ciraaq wuu ka duwan yahay. Ninka ayna hooyo tallaabadiisu saxda ahayn amba tooska ahayn maxaa maamoy la yidhaahdaa?
Maxaa la yidhaahdaa? Ninka aan tallaabadiisu ahayn ama ahayn dee waxaa la yidhaha wuu dhutinayaa oo dalbuu leeyahay.
sax Dalbuu leeyahay. 2009kii waxaa jiray qodobo lagu soo afjaray khilaafka doorashooyinka Somaliland. Imise qodob buu walaal ahaa?
Wallaahi qodobada markaan isku dayo, qodobadii khilaafka.
Haa, khilaafka lagu soo afjaray.
Qodobada dee ma garan karo.
Aad baad walaal Bashiir u mahadsan. Dalka Iiraan walaalo intayna Iiraan loo bixinin magac baa la odhan jiray. Maxaa la odhan jiray?
Dalka Iiraan ma aqaan walaal wax la odhan jiray. Hore umaan maqal magac, hore umaan maqal Iiraan.
Waayahay walaale, 2009kii waxaa jiray qodobo lagu heshiiyey khilaafkii doorashooyinka Somaliland lagu soo afjaray. Marka imse qodob bay walaalahaayeen?
Qodobadii khilaafkii doorashadii Somaliland waxaan u malaynayaa, anigoo aan hubin, 13 qodob in ahaayeen baan u malaynaya.
Sasaad u malaynaysaa?
Haa.
Walaalkayow, geedka dhamashtu xaguu ka baxaa?
Sida dhamastu geedaha dhirta uga sarreysa waan heestumaa ku maqlay, laakiin waxaan soo u malaynayaa in ay ka baxdo koonfurta Soomaaliya baan isleeyahay.
Aad baad mahadsantahay, shukran. Sheegtaa walaal, geedka dhamastu xakuu ka baxaa?
Dee miyiga.
Miyiga?
Haa.
Meel kale kama baxo?
Ma garanay.
Waayahay, aad baad mahadsan. Ninka ayna tallaabadiisu sax ahayn walaashayay, maxaa la yidhaha amba toosanayn?
Walaal, su-aasha wallaahi ma garanayo.
Waayahay walaal, aad baad mahadsantahay. Dalka Iiraan berigii hore maxaa la odhan jiray?
Dalka Iiraan, wallaahi su-aashaas way igu adag tahay, waan liqsanahay su-aasha.
Waayahay, aad baad walaal u mahadsan tahay. Dalka Iiraan maxaa berigii hore la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray Bershiya.
Bershiya. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay Axmed. Dalka Iiraan waxaa la odhan jiray Bershiya. Waad mahadsan tahay walaal, shukran baan ku leeyahay. Dalka Jabuuti imse gobol buu ka kooban yahay?
Su-aasha walaal haddaan isku dayo, waxaan filayaa inuu ka kooban yahay 7 gobol.
7 gobol. Waayo walaal, aad baad mahadsan. Dhamastu halkuu ka baxaa walaal? Dhamastu.
Dhamastu ka baxaa hawdka.
Hawdka. Waay, aad baad mahadsan. Geedka dhamastu halkuu ka baxaa?
Wuxuu ka baxaa Rabaso, Daroor, maxaa hayde, Kamarooyaan uu ka baxaa, hawdku ka baxaa.
Aad baad mahadsan tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay nin uu u qaabilsanaa qoraalkii heshiisyada Qureeshta. Saxaabi buu ahaa, saxaabigaa kumuu ahaa?
Waxaa haban malaynayaa Salmaan Faris war haddaan ku nasiibsado.
Salmaan Faris.
Haa.
Waayo walaal, Salmaan muu ahay, laakiin saxaabi kale uu ahaa. Ninka ayna tallaabadiisu saxda ahayn maxaa la yidhahdaa?
Ninkaana tallaabadiisu saxda ahayn waxa la yidhaha qof qoolaafanayo, qolaafiyo ah.
Qalaafiyo. Waay, aad baad umahadsantahay walaal. Geedka ramastu, daawadayaal, waxa uu ka baxaa xeebaha. Ninka uuna, daawadayaal, tallaabadiisu toosnayna dalab baa la yidhaha, daawadayaal. Dalka Iiraan waxaa la odhan jiray dalka Beershiya. Dalka Jabuutina, daawadayaal, 6 gobol ayuu ka kooban yahay. Doorashadii soo afirtay khilaafka doorashooyinka Somaliland ee 2009-ka lagu heshiiyey, daawadayaal, 6 qodob ayay ahaayeen. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay, daawadayaal, anigoo Nuura ah. Intaynu barnaamij noocan oo kale ah aynu, daawadayaal, ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee su'aalaha Saab TV.